Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan wajcal liwajhika khaalisan walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Waa kitaabkeennii Saxiixu Tarqiibi watarhiib, waana darsigeennii 22aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 426. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala, alimaam Almundiri raximahu llahu tacaala raxmatan waasica, wuxuu yihi: altarhiibu min tarki xuduuri aljamaacati ligayri cudrin. Digitaankii laysaga digay ama reebitaanka layska reebay jamaacadii in laga tago xaadiritaankeedii, qofku jamaacadii inuu ka qeyb galo inuu ka baaqdo, liqayri cudrin, cudurdaar la-aanna uu uga baaqdo. Wa canhu, yacni Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullaahi ibnu Cabaas waxaa laga warinayaa, xabru haadihi lumma, Ilaahay isagiiyo aabihiiba ha ka raali noqdee, wuxuu yidhi: ana nabiya sala allahu calayh wasalama qaal, nebigu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: man samica annidaa'a, dhawaaqa iyo aadaanka ruuxii maqlo, falam yujib, aan ajiibin, falaa salaata lahu, wax salaada u sugnaaday ma jirto, ilaa min cudrin, cudurdaar yacni markaa inuu jiro mooyaane. Cudurdaarka marka sharcigee la ogol yahay jamaacadii looga baaqan karo waxa weeye ruuxii in jira ay ku timaado, ama safar iyo socdaal ruuxii uu galo, ama hurdo yacni markaa salaadii ay ku dhaafto. Intaasaa yani wixii aan ahayn marka lama ogola. Falaa salaata lahu ilaa min cudrin. Salaadda marka guriga inuu ku tukado yani marka looma baahnaa, waxaa la doonayaa jamic iyo jamaacadii inuu aado. Rawaahu Lqaasim ibnu Asbaq fii kitaabih, Qaasim ibnu Asbaq baa fii kitaabihi ku warinaya, wabnu Maaja wabnu Xibaana fii saxiixi, walxaakim wa qaala saxiixun calaa shardihima. Ibnu Maaja fii sunani buu ku warinayaa 792, Ibnu Xibaanna yani 2064, Xaakimna wuxuu ku warinayaa mujaladka koowaad 373. Sidoo kale akhrajahu Ibnu Xasmin fi lmaxalla, mujaladka saddexaad 105, min dariiqi Ibni Maaja. Wa can Abi Darda radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allau aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan maqlay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi isagoo leh: maa min halaasatin fii qaryatin, saddex qaryo iyo degmo ama tuulo dhexdeed ku sugani ma jiro, walaa badwin, baadiye saddex ku sugani ma jirto buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo laa tuqaamu fiihim asalaa, oo dhexdooda aan salaada lagu oogeyn. Saddex qof hadday meel isugu yimaadaan, jamicii iyo jamaacadii waa inay oogaan, midkood waa inuu imaam u noqdaa. Wuxuu leeyahy hadday sidaas samayn waayaan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ilaa qad istaxwada calayhim ashaytaan, ilaa shaydaan baa ka qaalib noqday. Maxaa yeeley shaydaanku wuxuu farayaa wax kastoo Ilaahay subxaanahu watacaala sharcigiisu uu ku faray, wax kastoo horjeeduu shaydaanku faraya. Maxaa yeele waa cadow Alle subxaanahu watacaala oo aan inoo ogolayn wax kastoo Ilaahay subxaanahu watacaala daacadiisa iyo cibaadadiisa ama qurbaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala aynugu dhowaanin. Waata Allah subxaanahu watacaala Qur-aanka uu ku leeyay: ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Shaydaanku cadow buu idin yahay, weliba cadaawadiisu ay caddahay. Waata Ilaahay hortiisa uu ka ballan qaadaya: huma la aatiyanakum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Cadowgaaga waa taqaanaayo, jiho gaaruu kaa xiga, awoodda uu ku adeegsanayo iyo xeeladiisana waad garanaysaa, laakiin shaydaanku wuxuu ballan qaaday horay iyo gadaal iyo midig iyo bidix inuu kaaga imanayuu ballan qaaday. Waxa uu leeyahay: ilaa istaxwada calayhim ashaytaan, ilaa shaydaan baa dushooda ka qaalib noqday. Fa calaykum biljamaaca, jamaacada laasima oo salaadii jamca ku tukada. Fa inamaa yaakulu di'bu, yeygu wuxuu cunaa, min alghanami, adhiga xaggiisa, alqaasiyata, neefka bannaan joogga ah, neefka dhinaca u baxay.
Yacni markaa ee adhigii ka fallaagoobay, fallaagada ayaa yeydu cuntaa buu nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu Axmedu wa Abu Daa'uud wannasaa-i wabnu Khuzayma wabnu Xibaana fii saxiixayhima, walxaakimu, xaakimna waa warinaya. Imaamu Axmed fii musnadii buu ku warinayaa mujaladka 45aad 507. Abu Daa-uudna fii sunanihi buu ku warinayaa, yani raqamka 547. Nasaa-ina fii sunanihi 847. Ibnu Khuseymana mujaladka labaad 372. Ibnu Xibaanna fii saxiixihi 2101 buu ku warinayaa. Xaakimna mujaladka koowaad 330 buu ku warinaya. Waxaa laga qaadanayaa wadajirka jamaacadu. Waxay faa-iideyneysaa salaada oo jamaca lagu tukado oo imaamkii salaadii lagu daydo. Waxay faa-iideyneysaa waxa weeye qofka inay Ilaahay subxaanahu watacaala allihiisii abuurtay lagu xidho. Waxay kaloo faa-iideyneysaa isku xidhka bulshadii ay isku xidhnaanayso, is-ogaanshaha ay ogaanayaan iyo bulshadii in lagu xidho masaajidadii iyo goobihii ay ku cibaadaysanayeen Ilaahay subxaanahu watacaala ay ku baryayeen. Mujtamacii in lagu xidho waxaa keenaya salaada jamaacada. Waxay kaloo salaada jamaacadu faa-iideyneysaa wadajirkoodii muslimiintu ay wada jireen bay faa-iideyneysaa inay sii adkayso. Dayib, xadiisu Ibnu Mascuudin radia allahu canhu wa fiihi, xadiiska Cabdullahi ibni Mascuud waxaa ku jiray: walow anakum sallaytum, haddii idinku aada ku tukataan, fii buyuutikum, guryihiina dhexdooda haddaad ku tukataan, kamaa yusalli hada almutakhalifu, sida uu tukanayo gurigiisa ugu tukanayo midkaan salaadii jamcii kadib maray, fii beytihi, gurigiisa ugu tukanayo, midkaa haddaad ku dayataan oo sidiisoo kale guryaha ugu tukataan, wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Mascuud, la taraktum sunnata nabiyikum, waxaad ka tagteen sunnadii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Sunnada Nebi Maxamedna hadyigiisa iyo dhaqankiisu wuxuu ahaa salaada in jamaaco lagu tukado. Walow taraktum, haddaad ka tagtaan, sunnata nebiyikum, nebigiina sunnadiisii iyo dariiqii uu jideeyey haddaad ka tagtaanna, wuxuu leeyahay, la dalaltum, waad baadiyoobeysaan, xaqii baad ka lumaysaan. Xaqa raacitaankiisu waxa weeye waa sunnadii iyo hadyigii iyo dariiqii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo la raaco. Maxaa yeelay khudbadaha nebigeena waxaa ka mid ahayd: wa khayru hadyin hadyu Muxamedin sala allahu caleyh wasalam. Yacni waddo la raaco iyo jid laga dhaqan yeesho waxaa ugu khayr badan hadyigii iyo dhaqankii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Innagana waata Ilaahay Qur-aanka inagu leeyahay: walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rawaahu Muslimu wa Abu Daauuda wagayruhuma. Muslim iyo Abu Daawuud iyo keyrkood baa warinaya. Muslim wuxuu ku warinaya 654, Abu Daauudna 550 raqamka. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam: laqad hamamtu, waxaan hamiyey buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, an aamura fityatii, dhallinyaradayda inaan faro. Maxaan farayaa? Oo fa yajmacuu lii, ay ii soo ururiyaan, xasaman, xidhmooyin oo min xadabin, xaab ah, gobollo ama xidhmooyin ama xagla xaabaa inay iisoo ururiyaan dhallinyaradaydu ayaan hamiyey. Suma dabeedna aatii, aan u tago, qowman qoom oo yusalluuna fii buyuutihim, guryahooda dhexdooda ku tukanaya. Dayib, oo laysat bihim cilatun, wax cilo ahna aanay ku sugnayn, yacni wax cudurdaarahoo sharciya aan haysanoo markaa jiro iyo caafimaad darro iyo xanuun jamaacadii ka reebay markaa aanu jirin. Oo fa uxariqahaa, aan ku gubo, calayhim, dushooda guryaha aan ku gubo, inaan kuwaa guryaha ku gubaan hamiyey buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa nebigu uu haminayo marka inaanay yani shay fudud aanay ahayn baa dareemaysaa, yacni shay sunno ah inaanay ahayn. Waa axaadiista ay daliishanayaan culimada salaada jamaacadu waa waajib ama fardu cayn leh, sida yani marka Imaam Albukhaari iyo keyrkii. Faqiila liyasiid, Yaziid baa waxaa lagu yidhi, wahuwa bnu lasam, Yasiid ibnu lasam baa waxaa lagu yidhi: aljumcata cana aw gayriha? Marka uu sidaa le nebigu uu leeyahay, ma jimcuhu u jeeday mise salaadaha kaluu u jeeday? Qaala, wuxuu yihi: summataa udunaaya in lam akun samictu Abaa Hurayra, labadayda dhegood ha beeleen oo waxba ha maqli waayeen haddaanan Abu Hurayre ka maqlin, ya'huruhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, asagoo Nebi Maxamed ka soo guurinaya haddaanan ka maqal Labadeyda dhegoodba ha beeleen. Maa dakara, maanu sheegin, jumcatan walaa kayrahaa, jumce iyo keyrkeeteennu yacni maanu sheegine, wuxuu tilmaamay salaadihii oo jamacoodii dib looga dhaco. Rawaahu Muslimu wa Abu Daa-uuda wabnu Maaja watirmidiyu mukhtasaran. Muslim wuxuu ku warinayaa 560 raqamka, Abu Daa-uudna fii sunani 549, Ibnu Maaja fii sunanihi 791, Tirmidina fii jaamicihi 217. Adiladaasi dhammaan waxay inoo faa-iideyneysaa ninku inuu jamici iyo jamaacadii u ilaaliyo, inuu ilaaliyana inay waajib ay ku tahay. Wa can Camr bni Umi Maktuumin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ow, ana dariirun, anigu indhoolaan ahay, shaasicu daari, daartiisuna ay fogtahay. Laba cilo isku darsado: horta waan indhala ahay oo indhihii wax ugama jeedo, ma arkayo. Midda labaadna gurigaygu waa fogyahay oo masaajidkii waa ka fog yahay. Waliya waxaa ii sugnaaday qaa'idu, nin i hogaamiya, yacni oo laa yulaa'imunii, aan ii habboonayn oo ii cuntamin. Fahal tajidu liya, ma ii helaysaa, ruksatan, ogolaansho, an usalliya fii beytii, gurigayga inaan ku tukado? Mid salaada isoo kaxeeya waan haystaa, laakiin nin ii cuntama oo xagga dabci ahaan marka ii cuntama maaha. Ma ii helaysaa ogolaansho inaan gurigayga aan ku tukado? Qaala, wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: tasmacu nidaa, aadaanka iyo dhawaaqa salaada laysugu yeedhayo ma maqashaa? Weedha iyo erayada xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax ma ku soo gaadhaa oo ma maqashaa, buu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa, waan maqlaa. Qaala, wuxuu yidhi: maa ajidu laka ruksatan, wax ogolaansho aan marka kuu helayaa ma jirta, buu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddii ninkii indhaha lahaa loo diiday, adigoo caafimaad qaba oo laxaadkaagii iyo xubnahaagii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku dhammaystiray, inaad salaadii jamaacada ka mashquusho oo guriga aad ku tukato, sidii dumarkii aad ku tukato iyo carruurtiiyo dadkii loo cudur daaray ee jamacan aanu waajibka ku ahayn, waa ayaan daro iyo nasiib daro yani marka qofkaa ku dhacdo. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa warinaya, wa Abu Daa-uuda wabnu Maaja wabnu Khusaymata fii saxiixihi walxaakim. Imaam Axmed mujaladka 24aad 243 buu ku warinaya, Abu Daa-uudna fii sunanihi 553 raqamka, Ibnu Maaja 793, Ibnu Khusaymana mujaladka saddexaad 368 buu ku warinayaa, Xaakimna mujaladka koowaad 375. Wa fii riwaayatin liaxmeda canhu aydan, riwaayo kaleo Imaam Axmed mar labaad uu ka warinayo, yacni markaa Camr ibnu Maktuum uu ka warinayo, ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam ata almasjida, nebigu masaajidkuu tegey. Fa ra'aa fi lqowmi, qowmkii dhexdooda wuxuu ku arkay riqatan ay qilatan, yaraansho, jamci inuu yaryahay buu arkay. Faqaala, wuxuu yihi: innii anigu la ahamu, waxaan hamiyey, an ajcala linnaasi, dadka inaan u yeelo, imaaman, imaam inaan u yeelo, ku dadka horgalo salaada tujiya inaan u sameeyo. Suma akhruja, aan baxo, oo falaa aqdiru, aanan awoodin, calaa insaanin, ruux dushii, ruuxaasoo yatakhallafu cani salaati, salaadii kadib maraya, fii beytihi, gurigiisa dhexdiisana ku tukanaya, ilaa axraqtuhu calayhi, ilaa inaan gurigiisa ku gubo dushiisa, buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sidaas baan hamiyey oo qalbigayga kusoo dhacday. Faqaala ibnu Umi Maktuumin, Cabdillaahi ibnu Umi Maktuum baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ina beynii wa bayna almasjidi nakhlan wa shajara, aniga iyo masaajidka waxaa noo dhexeeya geetimreed iyo dhir baa noo dhexeysa. Walaa aqdiru, mana awoodo, calaa qaa'idin, ruuxii hogaamiya, yacni kulla saacatin, saacad kasta ruuxka isoo hogaamiya ma awoodo oo ma karo, ma haysto weeye macnuhu. Ayib, ayasacunii, yani ma ii waasac tahay oo ma ii yani suurtagal ma ii tahay an usalliya fii beytii, gurigayga inaan ku tukado? Qaala, wuxuu yihi: atasmacu liqaama, iqaamada ma maqashaa? Uu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala, wuxuu yihi: nacam, ha. Qaala, wuxuu yihi: fa'tihaa, kaalay marka haddaadba aadaankiiyo aqiimka aada maqasho, kaalay. Wa isnaadu haadihi, riwaayadan sanadkeeduna jayidun, yani waa wanaagsan yahay. Ayb.
Wuxuu leeyahay marka, haddii Ilaahay kuu roon yahay, shaasicu daari huwa bishiini lmucjama awala wasiini waalcayni almuhmalatayni bacda alalifi, ay baciidu daari baa loo jeeda. Laa yulaa'imunii ay laa yuwaafiqunii, aani waafaqayno nin ii debacsan oo garabkiisa iyo gacan qabashadiisa marka ay ii debacsan tahay aan ahayn. Wa fii nusakhi Abi Daa-uud waxaa ku sugnaa laa yulaawimunii bilwow walaysa bisawaabi, qaalahu Alkhataabiyu waqayruh. Qaala alxaafid Abubakr ibn lmundir, Abubakr ibn lmundir baa wuxuu yihi: rawaynaa, waxaan warinay, can gayri waaxidin, hal wax ka badan oo min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, asxaabtii nebiga ka mid a, annahum qaaluu, inay yidhaahdeen: man samica annidaa, man samica annidaa, aadaanka iyo dhawaaqa ruuxii maqla, suma lam yujib, aan ajiibin, min gayri cudrin, cudurdaar la-aan, falaa salaata lahu, wax salaadii uma sugnaan. Ruuxii yeedhmada iyo dhawaaqa salaada loogu yeedhayo maqla islamarkaana aan ajiibin, wuxuu yidhi, yani markaa salaad markaa cudurdaarna aan lahayn, salaadii uma sugnaanin. Minhum waxaa ka mid a Ibnu Mascuud, Cabdillaahi ibnu Mascuud, wa Abuu Muusa Alashcari. Waqad ruwiya dalika can nabiyi sal allahu aleyh wasalam, arrinkaana nebiga waa laga wariyey. Wuxuu ishaaraya xadiiska Cabdullahi ibnu Cabaas ee noo soo hormaray. Wa kaana wa miman kaana yaraa, yani waxaa ka mid ahaa dadka arkaya, ana xuduura aljamaacaati, jamaacaadka in la xaadiro oo laga qeyb galaa, fardun, inay waajib tahay, Cadaa-un wa Axmed Ibnu Xanbal wa Abu Thawrin. Abu Thawr iyo Cadaa iyo Axmed Ibnu Xanbal ayaa ka mid ahaa. Wa qaala Shaaficiyu radia allahu canhu, Shaafici wuxuu yihi: laa arkhasu, u ruqsayn maayo, u ogolaan maayo, liman qadara, ruuxii kara, calaa salaati aljamaaca, salaada jamaacada ruuxii awooda u ogolaan maayo, fii tarki ityaaniha, salaada imaanshaheedii inuu ka tago iska daayo, ilaa min cudrin, cudurdaar inuu jiro weeye. Intaha. Wa qaala Alkhadaabiyu, wuxuu yihi bacda dikri xadiisi Ibni Umi Maktuum, Cabdillaahi Ibni Umi Maktuum markuu sheegay xadiiskiisa: wa fii hada daliilun baa ku sugan calaa ana xuduura aljamaacati waajibun. Daliil baa xadiiskaa ku sugan haddii ninkii indhoolaha ahaa loo ogolaan waaye, fama baaluka ninkii caafimaadka qabay, laxaadkiisa iyo xubnihiisu ay dhammaystirnaayeen, maxaad ka malaynaysaa marka inay waajib tahay buu marka ka daliishaday. Wuxuu yihi: walow kaana dalika nadban, arrinkaasi hadduu sunno ahaan lahaa, lakaana awlaa, waxaa u habboonaan lahaa oo u awleysanaan lahaa, man yasacuhu, ruuxa uu waasic, man yasacuhu, yacni ruuxa uu waasic u noqdo, altakhalufu canha, jamaacadii inuu kadib maro, ahlu daruurati waadacfi. Yacni ruqsadaa cidda ugu habboonee qaadataa waxay noqon lahayd yacni ruuxii dacfiga iyo tabardarradu ay ku jirtay indhoolka ah. Haddii kaa loo diiday, ruuxii kale caafimaadka qabayna waa min baabi awlaa. Waman kaana, ruuxii ahaaday, fii mithli xaali Ibni Umi Maktuum, Ibni Umi Maktuum xaalkiisoo kale ruuxii ahaaday, wa kaana Cadaa ibni Abi Rabaax wuxuu ahaa yaquulu, ku yidhaahda: laysa liaxadin min khalqi illaah, ruux khalqiga Ilaahay ka mida uma ahaanin, fi lxadari, waqtigii nagaadiga, iyo bilqaryati, iyo degmadii, yacni tuulooyinka waqtigii uu joogay, ruqsatan, ogolaansho, idaa samica nidaa, aadaanka hadduu maqlo, fii an yadaca asalaata, salaadii jamaacada inuu ka tago. Wa qaala Alawsaaciyu, wuxuu yihi: laa daacata lilwaalidi, waalidka adeecdi uguma sugnaanin, fii tarki aljumcati waaljamaacaat, jimcihii iyo jamaacaadkii inuu ka tago, yacni waalidkii marka ku adeeci maayo. Bukhaari fii saxiixii sida uu kusoo rarayo, Xasan Albasrina tacliiq buu kasoo naqliyaayo inuu yidhi: haddii Ilaahay kuu roon yahay, salaadii cishaha xaadiritaankeedii haddii hooyadii u diido qofka shafaqatan, yacni calayhi, naxariis isaga ay u naxariisanayso, falam yuudichaa, ku adeeci maayo. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: ata nabiya sal allau aleyh wasalam, nabiga waxaa u yimi, rajulun acmaa, nin indhalabaa u yimi. Faqaala, wuxuu yihi: yaa rasuula Allahi, laysa liya qaa'idun yaquudunii ila asalaa, rasuulka Ilaahay ou ma haysto yacni mid i hogaamiyo oo ila lmasjidi, masaajidka iisoo hogaamiyo. Fasa'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu ninkaasi weydiistay an yurakhasa lahu, inuu u ruqseeyo, u ogolaado, Oo fa yusalliya fii beytihi, gurigiisa dhexdiisa uu ku tukado. Jamaacadii inuu ka dhaafo la imaanayay, maadaama yani aanu haysan qof haddii Ilaahay ku rayn soo kaxeeya, indhihiisi iyo laxaadkiisiina haddii Ilaahay ku rayn aanu dhammaystirnayn. Farakhasa lahu, nebigu waa u ruqseeyey, waa u ogolaaday. Falamaa wallaa, ninkii markuu qadaadka u jeediyey, u jeestay, dacaahu, waa u yeedhay. Faqaala, wuxuu yihi: Hal tasmacu nidaa, hal tasmacu nidaaa bisalaa? Aadaanka salaada loo aadaamo oo loo dhawaaqo, dhawaaqa salaada la isugu yeedhayo, ma maqashaa? Faqaala, ninkii wuxuu yihi: Nacam, haa. Qaala, wuxuu yihi: Fa ajib, soo ajiib marka. Rawaahu Muslimun waannasaa'iyu wakayruhumaa. Muslim wuxuu ku warinaya 653, Nasaa-ina wuxuu ku warinaya 870. Dayib, waxaa laga qaadanayaa marka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Citbaan ibnu Malik wuu u ogolaaday inuu gurigiisa masaajid uu ka samaysto oo uu ku tukado, ninkana waa u diiday. Waxay shuraaxda qaarkood ay isku waafajiyaan Citbaan ibnu Malik maanu maqlayn aadaanka iyo dhawaaqa, laakiin ninkani wuxuu maqlayay dhawaaqa ayuu maqlay. Wa can Abi Shacsaa Almuxaaribi, Abu Shacsaa Almuxaaribi qaala, wuxuu yihi: Kunaa, waxaanu ahayn, qucuudan, kuwa fadhiya, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisaanu fadhiya. Fa adana almu'adinu, mu'adinkiibaa aadaamay oo dhawaaqay. Faqaama rajulu min almasjidi, ninbaa masaajidkii ka istaagay, yamshi, xaaluu soconayo, masaajidkiibuu ka baxay. Fa atbacahu Abuu Hurayra basarahu, Abuu Hurayra araggiisii raaciyey, wuu jalleecay oo wuu sii fiiriyey, xataa kharaja, ilaa uu ka baxay ninkii, min almasjidi, masaajidka uu ka baxay. Faqaala Abuu Hurayra, wuxuu yihi: Amaa haada faqad casaa Abulqaasim, amaa haada, midkan, faqad casaa Abalqaasim, Abulqaasim wuu caasiyey, hadyigii iyo dariiqii iyo dhaqankii Nebi Maxamed buu khilaafay. Aadaanka masaajidka isagoo loo adimay inuu qofku ka baxaa la diidayaa, haddaanu masaajid kale ku tukanayn ama cudurdaar sharciga aanay jirin oo masquul iyo inuu u baxay, waxyaaba noocaas aanay jirin. Rawaahu Muslimu wakayruhu wataqadama, yani wuuna inoo soo hormaray, 654 buu ku warinaya. Wa canhu, yacni Ibna Cabaasin radia allahu canhuma aydan, qaala, wuxuu yihi: Man samica, ruuxii maqla, xaya cala alfalaax, war liibaanta u kaalaya, ruuxii maqla oo falam yujib, aan ajiibin buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo aan imaan, faqad taraka sunnata Muxamedin sala allahu caleyh wasalam rasuuliillaah. Qofkaasi wuxuu ka tegey sunnadii Nebi Maxamed, rasuulka Alle sunnadiisii buu ka tegoo khilaafay. Rawaahu Tabaraaniyu fi Lawsat biisnaadin xasan. Dabaraani baa Awsadka ku warinaya sanad xasana, mujaladka sideedaad 70 raqamka ah buu ku warinaya. Wa can Abi Usaamata bni Saydin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: Layantahiyanna, walle way ka reebtoomayaan oo way ka tegayaan oo way iska daynayaan, rijaalun rag, can tarki ljamaacati, jamaacada ka tegitaankoodii, oo amase la uxariqanna, ama waan ku gubi, buyuutahum, guryahoodan ku gubi, ayuu leeyahy nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa can Abi Burdata radia allahu canhu, can Abi Burdata can abiihi, yani markaa aabihii wuxuu ka warinaya radia allahu canhu, qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: Man samica annidaa, aadaanka iyo dhawaaqa ruuxii maqla, faariqan, yacni isagoo markaa u madax bannaan oo markaa firaaqa haysta, saxiixan, isagoo caafimaad qaba, oo falam yujib, aan ajiibin, falaa salaata lahu, wax salaadii uma sugnaanin, ayuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Abu Burda ibnu Buraydata ibni Xusaybin radia allahu canhu waayo. Rawaahu Alxaakim min riwaayati Abi Bakr bni Cayaash can Abi Xusaynin can Abi Burda, wa qaala, wuxuu yihi: saxiixu lisnaad. Mujaladka koowaad 374 buu ku tilmaamay. Wa qaala Alxaafid radia allahu canhu, xaafidku wuxuu yihi, waa Mundiri, yani asaxiixu, sida saxiixa, waqfuhu, marka inuu mowquuf yaho, xadiisku uu saxaabiga ku egyahay, yani Burayda, yani haddii Ilaahay uu ku egyahay Ibnu Xusayb ayuu marka isaga u iilanaya, u leexanaya. Laakiin Sheekh Albani uu tacliiqinaya, wuxuu leeyahay: laa wajha lihada tasxiix, faqad taabaca Abu Bakr ibnu Cayaash, waxaa ku mutaabiceeyey Miscar ibnu Kidaan wakayruhu, Faqad taabaca, waxaa ku mutaabaceeyey Abubakr ibnu Cayaash, waxaa ku mutaabaceeyey Miscaru wagayru, Miscar ibnu Kidaam baa ku mutaabaceeyey, kamaa taraahu fi lirwaa, sida Irwaa lqaliil fii takhriiji axaadiisi Manaari Sabiil uu ku tilmaamay, mujaladka labaad, 383. Dayib, iyo takhriijka yani markaa haddii Ilaahay ku ron yahay. Marka Xaakim marka waynu soo tilmaanay oo 374 buu marka ku warinaya, nusqooyinka qaarkoodna 346. Baabka markaynu khulaasayno, gunta iyo gabagabadu waxay noqonaysaa, ilan tarqiib iyo boorin baynu ku jirnay. Kitaabku waa atarqiib watarhiib, waa wax laysfarayo oo laysku guubaabinayo oo sharcigu inagu booriyey iyo wax laynooga digayo inaynu salaadii jamaacada ilaalino. Adduunyo orod laguma gaadho. Adduunyadan qiimiga badan, adduunyadan haddii Ilaahay ku ray aan qiimaha lahayn waa laga tegayaa, laakiin waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa wax kaaga qabanaya waa jamaca iyo jamaacada iyo cibaadada iyo Alla ku-xidhnaanta iyo masaajidka iyo duruusta cilmiga sharciga, yacni markaa inaad qaadataa ku anfacay. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Man kana yuriidu alcaajilata cajalna lahu fiiha ma nashaau liman nuriid suma jacalna lahu jahannam yaslaaha madmuuman madxuura. Maxaa laga dambaysiiyey? Waman araada alaakhira wa sacaa laha sacyaha wa huwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhu mashkuura. Fursadda inaynu ka faa'iidaysano. Adduunka cimrigaagu intuu gaadhayo ma ogid, malakumowdkuna waqtiguu kuu imaanayo ma ogid. Intaas marka wixii aad ka faa'iidays aynu ka faa'iidaysan karno aan ka faa'iidaysano. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: altargiibu fi salaati annaafilati fi lbuyuut. Salaada sunnaha ah waa boorintii laysku booriyey, guubaabadii laysku guubaabiyey, tirtirsiintii laysku tirtirsiiyey, caraabintii laysku caraabiyey salaada naafilada ama sunnaha in guryaha lagu tukado. Can Ibni Cumar radia allahu canhuma ana nabiya sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: ijcaluu min salaatikum, salaadiina ka yeela buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, fii buyuutikum, guryihiina dhexdooda aad ku tukanaysaan. Yacni ijcaluu yeela, min salaatikum, salaadiina xaalay ka mid tahay ka yeela, fii buyuutikum, guryihiina salaadiina. Markaa mintaasi waa tabciidiyo, barhkeed waxaad ka yeeshaan fii buyuutikum, guryihiina dhexdooda salaadii sunnaha ku tukada. Walaa tattakhiduuha, guryihii ha ka yeelina, qubuuran, qubuur ha ka yeelanina guryihiiniyo. Maxaa yeelay qubuurtu salaad meel lagu tukada ma aha. Ruuxu markuu dhintana camalkiisii waaba go-ay. Idaa maata alinsaanu inqataca camaluh. Marka salaada sunnaha ee guriga lagu tukanayaa gurigii bay barakaynaysaa, ilmihiibaa ku barbaarayo, ilqabatin u yeelanaya, yacni qoyskiibaa ku qaboobayo, ku qabowsanaya. Saas markaa waxaa loo baahan yahay in guryaha salaadihii sunnaha wax laga siiyo. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslimu wa Abu Daawuuda watirmidiyu wannasaa-iy. Bukhaari fii saxiixi 432, Muslimna 700 yani markaa 77, Abu Daawuudna fii sunanihi 1093, Tirmidi fii jaamicihi 451, Nasaa-ina 1598. Wa can Jaabir huwa bnu Cabdillaah radia allahu canhuma, Jaabir bni Cabdillaahi asaga iyo aabihiiba alla kaha ka raali noqday, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam: idaa qadaa axadukum, midkiin markuu guto u dhammaysto, asalaata fii masjidihi, salaada masjidkiisa uu ku tukanayo, oo salaadii waajibka ahayd ee masaajidka uu ku tukanaya markuu soo dhammaysto, falyajcal libeytihi, gurigiisa ha u yeelo, nasiiban, qeyb oo min salaatihi, salaadiisa ka mid. Maxaa yeelay fa ina Allaha ale subxaana wa tacaala jaacilun, alle wuxuu yeeli, fii beytihi, gurigiisa dhexdiisa, min salaatihi, salaadiisa yani barhkeed wuxuu uga yeelayaa, khayran, khayr buu uga yeelayaa buu yiri rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu Muslimun wagayruh, Muslim iyo keyrkii baa warinayo, 778 raqamkaabuu ku warinaya. Wa rawaahu Ibnu Khuzayma ayaa warinaya fii saxiixihi min xadiisi Abi Saciidin wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu can nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Xadiiska Ibnu Khuzayma uu warinayo wuu inoo soo hormarayo, haddii Ilaahay kuu ron yahay waa 1206 raqamkaabuu ku warinaya, min dariiqi Jaabirin can Abi Saciidin.
Wakada rawaahu Ibnu Maaja wa Axmed, yani wahuwa mukharajun fi saxiixa 1393 raqamka. Wa can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu can nabiy sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: masalu lbeyt, gurigii tusaalihiisa iyo sifadiisa iyo tilmaantiisu waxay la mid tahay alladii gurigaasoo yudkaru allahu fiihi, Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xusay, Qur-aankaa lagu akhrinayaa, adkaartii baa lagu akhrinayaa, salaadihii sunnaha ahaa baa lagu oogayaa. Waalbeyti aladii laa yudkaru allahu fiih, guriga aan Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xusayn, sifadiisa iyo tilmaantiisu waxay la kala mid yihiin masalu alxayi waalmayit, mid nool iyo mid dhintay oo kale sifadooda iyo tilmaantooda ayay la kala mid yihiin. Hal yastawuun? Laa yastawuun. Alxayu waalmayit laa yastawuun. Ruux nool iyo ruux dhintay miyay simay? Qur-aanka iyo sunnaduna amsaasha noocaasa way yani tilmaamaano, yani laba ruux oo aan sinayn. Masalulfariiqayni kaalacmaa waalasami waalsamiici waalbasiir hal yastawiyaani masalan, waa taa la leeyahay subxaana wa tacaala. Marka miyay siman yihiin guriga Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xusayo iyo guri Ilaahay aan lagu xusayn? Ma sina. Waxay la kala mid yihiin ruux nool oo Ilaahay subxaana wa tacaala xusaya iyo mid dhintay, miyay siman yihiin? Ma sina. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Bukhaari wuxuu ku warinayaa 6407, laakiin lafdiga Bukhaari uu warinaya waxa weeye: masalu ladii yadkuru rabbah waladii laa yadkuru rabbah, yani kamasali alxayi waalmayit. Lafdigaasuu warinayaa. Muslimna 779 buu ku warinaya. Guryaha marka in dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu qooyo, Qur-aanka akhrintiisa in guriga lagu nuuriyo, lagu iftiimiyo, deganaansho iyo xasilooni baa laga qaadi. Ilmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuugu ilaalin. Waxaa u baahan tahay marka loo baahan yahay Qur-aanka in guriga lagu akhriyo. Wa can Cabdillaahi bni Sacd radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: sa'altu rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam ayumaa afdalu, alsalaatu fii beyti yani aw isalaatu fi lmasjid, keebaa fadli badan, salaad aan gurigayga ku tukado ama salaad aan masaajidka ku tukado? Qaala, wuxuu yihi Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, dabcan salaadii sunnaha laga warramaya, alaa taraa ilaa beytii, gurigayga sow uma jeedid, maa aqrabahu min almasjidi, maxaa uga dhowaansho badan masaajidka, maxaa u dhowaansho badneeyey masaajidka? Falian usalliya fii beytii, gurigayga inaan ku tukado ayaa axabu ilaya, agteyda looga kalgacayl badan yahay, min an usalliya fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa inaan ku tukado salaadii sunnaha ahayd, ilaa an takuuna, inay tahay mooye, salaatan maktuuba, salaad farad oo waajiba inay tahay mooye. Salaada aan masaajidka ku tukanaya waxaan ka jeclahay marba hadday sunno tahay inaan guriga ku tukado. Waa jiraan sunnayaal yacni masaajidku uu fadli badan yahay oo lagu tilmaamay inuu imaan doona oo gaar ah. Rawaahu Axmed wabnu Maaja wabnu Khuzayma fi saxiixihi. Imaamu Axmed mujaladka yani wuxuu ku warinayaa 26aad 346, Ibnu Maajana 1378, Ibnu Khuzayma fi saxiixihi mujaladka saddexaad 210. Wacan Zayd bni Thaabitin radia allahu canhu ana nabiy sal allau aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: salluu ayuha annaasu fii buyuutikum, salluu ku tukada, ayuha annaasu dadyahu, fii buyuutikum, guryihiina dhexdooda ku tukada. Maxaa yeeley fa ina afdala salaati almar'i, yacni ruuxa salaadiisa midda ugu fadliga badani, fii beytihi, gurigiisa miduu ku tukado waaye, ila asalaata almaktuuba, ilaa salaada waajibka ah ee yacni markaa la farad yeelay mooyaane lagu qoray. Rawaahu Nasaa'iyu biisnaadin jayid wabnu Khusaymata fi saxiixi, bal fi saxiixi Albukhaari 731 bihada lafd, wa Muslimu 781 qariibun minhu. Saasaana uga fiicnaan lahay inuu u tiiriyo Bukhaari iyo Muslim. Wa can rajulin min asxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam, yani uraahu, waxaan u arkaa, rafacahu, xadiiska inuu rafciyey. Faqaala, wuxuu yihi: fadlu salaati arajuli fii beytihi, ninka salaada gurigiisa uu ku tukado waxay la dheer tahay calaa salaatihi, salaadiisa dusheeda uu ku tukado, xaysu yaraahu nnaasu, Meesha dadku ay u jeedaan, ka fadli alfariidati cala atadawuc, inta ay salaada waajibka ay sunnaha dheer tahay ayay salaada uu gurigiisa ku tukadaa salaada meesha dadku u jeeda ee masaajidkii uu ku tukado ay dheer tahay, ayuu yiri nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu lbayhaqiyu, Bayhaqi baa warinaya markaa, wa isnaaduhu jayidun in shaa allahu tacaala, fii shucab aliimaan mujaladka afraad 544 buu ku warinayaa. Ayb, altarkiibu fi intidaari asalaati bacda asalaa, boorintii laysku booriyey, isjeclaysiintii laysjeclaysiiyey, gubaabadii laysku gubaabiyey, caraabintii laysku caraabiyey iyo jeclaysiintii laysjeclaysiiyey salaad in la sugo salaad ka gadaal masaajidkii marka lagu sugnaado. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: laa yazaalu axadukum fii salaatin, midkiin ka suuli maayo salaad inuu ku sugan yahay, maadaamat isalaatu, yacni muddata dawaami salaati, inta salaadu ay tahay, taxbisuhu mid xabisaysa, maadaamat isalaatu, salaadu intay tahay, taxbisuhu mid xabisaysa oo salaad darteed uu masaajidka u joogo oo ugu sugan yahay. Laa yamnacuhu, u diidi maayo, yacni an yanqaliba, inuu u gadoomo u laabto, ilaa ahlihi, ehelkiisii inuu u laabto oo u gadoomo u diidi mayso, ila asalaatu, salaad mooye wax kale u diidi mayso. Rawaahu lbukhaariyu fii asnaa'i xadiisin, xadiis dheer dhexdiisuu ku sheegay Bukhaari, yani 569 raqamka, mar kale 3229 buu ku sheegay. Muslimna wuxuu ku wariyey 649. Walilbukhaariyi waxaa u sugnaatay riwaayo kale: ina axadakum fii salaatin, midkiin salaad buu dhexdeeda ku sugan yahay, maa daamat isalaatu taxbisuhu, inta salaadu ay xabisayso, salaad darteedu u joogo. Waalmalaa'ikatu taquulu, malaa'igtuna waxay leedahay: allaahuma kfir lahu, allaahuma arxamhu, allow u dembi dhaaf, dembi dhaafkaaga allow ku galladayso, allow u naxariiso oo naxariistaada allow u hibee. Maa lam yaqum min musallaahu. Waase goorma? Ma masaajidka inuu dhex joogaa laga rabaa mise meeshii uu yani fadhiyey inuu ku sugnaado? Maa lam yaqum min musallaahu, meeshuu ku tukaday intaanu ka istaagin, aw yuxdis, ama weysadu aanay ka jabin. Dayb, wa fii riwaayatin limuslima wa Abu Daa'uud, riwaayo kaloo Muslim iyo Abu Daawuud ay warinayaan, qaala wuxuu yidhi Abu Daawuud 471 buu ku warinayahay: laa yazaalu alcabdu fii salaatin, addoonku ka suuli maayo salaad dhexdeed inuu ku sugan yahay, maa kaana fii musallaahu, inta meeshii uu ku tukaday uu ku sugan yahay, yantadiru salaata, salaada xaaluu sugayo koranayo. Waalmalaa'ikatu taquulu, malaa'igtuna waxay leedahay: allaahuma kfir lahu, ilaahu u dembi dhaaf, allaahuma arxamhu, ilaahu u naxariiso, xataa yansarifa, ilaa uu gadoomo oo meeshii uu fadhiya uu ka kaco, aw yuxdisa, ama weysadii ay ka jabto. Qiila waxaa layihi: wamaa yuxdithu, yani xadiska maxaa loo jeedaa? Qaala wuxuu yafsu aw yadrid. Yafsu, neefe inay ka timaado, yani marka aan cod iyo sanqadh lahayn, aw yadrid, ama neef cod leh ay ka timaado, duraad iyo fusaa baa la kala yidhaah. Rawaahu Malikun mawquufan can Nucaym bni Cabdillaahi Almujmir. Nucaym ibnu Cabdillaahi Almujmir oo masaajidka nebiga uunsiga u shiday oo qaacinayay ayaa wuxuu leeyahy annahu samica Abaa Hurayrata yaquul, Abaa Hurayra oo maqlay isagoo leh: idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu tukado, suma jalasa fii musallaahu, kadibna uu fadhiisto meeshii uu ku tukaday dhexdeeda, lam tazal ilmalaa'ikatu tusallii calayhi, malaa'igtu ka suuli mayso inay u ducaynayso dushiisa. Maxay leedahay? Allaahuma kfir lahu, alla u dembi dhaaf, allaahuma arxamhu, ilaahu u naxariiso. Fa in qaama min musallaahu, meeshuu ku tukaday hadduu ka istaago oo fa jalasa fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa uu fadhiisto, yantadiru salaata, salaadii isagoo sugaya, lam yazal, kama suulo, fii salaatin, salaad inuu ku dhex sugan yahay, xataa yusalliya, ilaa yani markaa uu ka tukado. Macnaha marba hadduu salaad uu u fadhiyo, salaaddii ajarkeedii buu leeyahay, Ilaa salaaddii uu ka sugayo uu ka galo. Waxaa warinaya, haddii Ilaahay kuu roya, Imaamu Maalik 224. Wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam akhara leylatan, habeen buu dibdhigay nebigu, salaata alcishaai, salaadii cishuhu dibdhigay, ilaa shadri lleyli, ilaa habeenka bartankiisa laga gaadho. Suma aqbala biwajhihi, wejigiisiibuu nagu soo jeediyey nebigu, bacdamaa sallaa, markii uu tukaday kabacdi buu wejigiisa nagu soo jeediyey. Faqaala, wuxuu yihi: salla annaasu, dadkii way tukadeen. Idinka intiinan masaajidka ila joogtay hadda aan tujiyey salaadoodii aan daahiyey mooyaane, magaalada Madiina dadkii xaafadaheeda iyo dacaladeeda joogay way tukadeen, waraqaduu, wayna seexdeen. Walam tasaaluu, idinku kamaydan suulin, fii salaatin, salaad dhexdeed inaad ku sugan tihiin, mundu intadartumuuha, intii aada salaada sugayseen, intii salaada aada koranayseen ee salaada aada sugayseen, inaad salaad ku sugan tihiin, ku dhex sugan tihiin kamaydan suulin buu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa qiimaha ay leedahay guryaha Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu dhex sugnaado oo salaadba salaad lagu sugo. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 600. Wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana hadihi alaaya, aayaddan iyada, tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici, dhinacyadoodu waxay ka dheer yihiin ba Alla yidhi, can ilmadaajici, jiifkii bay ka dheer yihiin, yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima rasaqnaahum yunfiquun, waata Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Aayadda marka qeybta hore uu soo qaatay, nasalat, way soo degtay, fi intidaari salaati, salaada sugitaankeeday kusoo degtay, allatii taasoo tudcaa, lagu magacaabo, loogu yeedho, alcatamata, caweysinka loogu yeedho. Salaada cishaha geelay caweysimin jireenoo marka alcatama yani sidaas baa loogu magacaabo. Nahyi baa kusoo arooray, laakiin nahyigaasi taxriim maaha oo nebigu waa ku magacaabay salaatulcishaa buu ku magacaabay, haddii Ilaahay ku catama ayuu ku magacaabay. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiisun xasanun saxiixun qariib. Nahyigaasi marka waxaa lagu xambaarayaa inuu nahyigaasi tansiih yahay. Wa can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: sallaynaa maca rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan la tukanay, almaqriba, salaadii maqrib baanu Nebi Maxamed la tukanay. Maxaa ka qiimo badan nasiibka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey Nebi Maxamed inay salaadii maqrib ay la tukadeen? Farajaca, wuu laabtay, man rajaca, ruuxii laabtay gurigiisiibuu ku laabtay. Wa caqaba man caqaba, ruuxii yani cidhbiyeyna wuu cidhbiyey. Waxaa loo jeedaa wa caqaba ay ta'ahara man ta'ahar, wuu dib dhacay ruuxii dib dhacayna. Fa jaa'a rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi baa yimi, musrican, isagoo degdegaya, qad xafazahu nafasu, ayadoo marka neeftuna ay dhibayso. Qofku markuu socod dheer soo galo wuu neef tuuraa, isagoo neef tuuraya. Qad xasara can rukbatayhi, labadiisa jilboodna marada ka fayday. Qaala, wuxuu yihi: abshiruu, bishaaraysta, bishaaraan idiin wadaa, dhambaal iyo fariin baan idiin wadaa. Hadiyadda Nebi Maxamed ummadda u wado maxay tahay? Haadaa rabbukum, kani waa Rabbigiin subxaanahu wa tacaala. Qad fataxa, wuxuu furay, baaban, albaab buu furo, min abwaabi asamaa, albaab albaabada samada ka mid a ayuu Alle subxaanahu wa tacaala uu furay. Yubaahi bikum almalaa'ika, malaa'igtuu idinku faantamaya Alle subxaanahu wa tacaala, malaa'igtuu idinku faanaya Alle subxaanahu wa tacaala. Yaquul, wuxuu leeyahay: unduruu ilaa cibaadii, addoommahayga bal fiiriya, qad qadow, waxay guteen, fariidatan, waajib bay guteen, wahum yantadiruuna ukhraa, mid kalena way sugayaan. Walxaal hum iyaguna yantadiruuna ukhraa, mid kale ay sugayaan. Bal qiimaha addoommahaygu ay leeyihiin fiiri, waa wax qiimi badan. Allihii subxaanahu wa tacaala ku abuurtay inuu Ilaahay uu ku ammaano, soo ammaanta bini aadamka kama qiimi badna. Allihii abuurtay baa ammaanayo le: unduruu ilaa cibaadii qad qadow fariidatan wahum yantadiruuna ukhraa. Addoommahayga bal fiiriya, salaad waajibay guteen, tii kalena waa sugayaan. Rawaahu Bnu Maaja can Abi Ayuubin canhu waruwaatuhu hiqaat, wa Abu Ayuub huwa Almaraaqi Alcataki hiqatun.
Wamaa uraahu, ma arkayo, samica Cabdullaahi inuu ka maqlay, wallahu aclam, Cabdullahi inuu ka maqlay. Laakiin Sheekh Albani baa tacliiqinaya, wuxuu leeyahay: bal ilxadiisu sanaduhu saxiix kama qaala Albusayri fi zawaa'id, Busayri sida uu sawaa'idda ku yiri. Inqidaaca uu sheegayna laa wajha lahu cindii, lianna Abaa Ayuub hada qad adraka ibnu Camrin walam yucraf bitadliisi. Ayb, fariwaayatuhu yanbaqii xamluha cala alitisaali. Riwaayada noocaas oo kalena waxaa habboon itisaal in lagu xambaaro, kama huwa madhabu ljamhuur, walidalika akhrajtuhu fi saxiixa, sidaasaana saxiixada ugu soo saaray silsilada saxiixada 661. Ayb. Wa can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alla aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: wa salaatun, salaad, fii asari salaati, yacni salaad gadaasheeda la tukado, oo laa laqwun baynahumaa, wax laqwiyo u dhexeeya labadaas salaadood aanay jirin. Laqwi iyo cantarabaqash buu iska ilaaliya. Carabkaa ugu dhib badan, waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala carabku Alle uu ku siiyey. Nicmadaasi marka niqma yaanay kugu noqonin. Alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn laa laqwun baynahumaa, waxa laqwiyo u dhexeeyaa ma jiro. Kitaabun ay maktuubun, yacni qoraal baa ahaaday, fii ciliyiina, yacni ciliyiinta meesha la yidhaho dhexdeeda lagu qoray. Waa meesha diiwaanka malaa'igtu ay kasoo diyaariso addoomaha mu'miniinta, yani meesha la dhigo waayo. Kitaabun fii ciliyiin. Wamaa adraaka maa ciliyuun, kitaabun marquum yashhaduhu lmuqarabuun. Rawaahu Abu Daa'uud wataqadama bitamaamihi. Abu Daa'uud baa warinaya, isagoo dhammaystirana waa inoo soo hormar. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam: alaa adullukum, ma idin tusiyaa, miyaanan idin tusinayn, calaa maa yamxu allahu, wuxuu Ilaahay ku masaxayaa, bihi alkhadaayaa, gefafka wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku masaxay, wa yukafiru bihi dunuuba, dembiyaashana Alle subxaanahu wa tacaala uu ku asturayo o ku dhaafayo? Qaaluu: balaa yaa rasuula Allah. Waxay nacam, rasuulka Ilaahayow, noo haddii Ilaahay ku ray noo sheeg. Qaala, wuxuu yihi: isbaaqu lwuduu'i cala almakruuhaati, waa weysada oo la taam yeelo, la dhammaystiro waqtiga naftu ay kohanaysa, karaahiyeysanaysa, dhibsanayso. Wa kasratu alkhudaa, tallaabada oo la badiyo, ilalmasaajidi, masaajida xaggeeda loo qaadayo, tallaabada yacni loo tallaabsanayo, loo soconayo masaajidada oo la badiyo. Wa intidaaru salaati bacda asalaa, salaad yacni sugitaankeed, salaad ka gadaal la sugo oo masaajidka lagu sugnaado. Nebigu wuxuu yihi: fadalikum aribaad, kiinaasi waa heegan, waa furunjooge, yacni waa furintii inuu joogo ruuxu waardiye uu ka yahay, heegan buu ku tilmaamay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu Ibnu Xibaana fi saxiixihi. Wa rawaahu Malikun wa Muslimu watirmidiyu wannasaa'iyu min xadiisi Abi Hurayra wataqadama hunaaka. Malik 161, Muslimna 251, Tirmidina 51, Nasaa-ina 143. Wa can Caliyi bni Abi Taalibin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: isbaaqu lwuduu'i fi lmakaarih, weysada oo la taam yeelo oo la dhammaystiro waqtiyada naftu ay kohanaysay la karaahiyeysanayo, iyo wa icmaalu laqdaami, iyo lugahoo laga shaqaysiiyo, ila almasaajidi, masaajida xaggeedana loo aadayo, ila almasaajidi, masaajida xaggeedana yani markaa lugihii looga shaqaysiinayo la aadayo. Waintidaaru salaati bacda asalaa yaqsilu alkhataayaa qaslan. Masaajidka yacni sugitaanka marka salaada la sugo, salaad ka gadaal salaadii la sugo, waxay dhaqdaayoo lagu maydhaa gefafka dhiqitaan, dembiyadii baa lagu dhaqaa. Waata Ilaahay Qur-aanka uu ku leeyahy: ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lidaakiriin. Xasanadu waxay tirtirtaa xumaatadii iyo gefkii iyo dembigii iyo ceebihii aada lahayd bay tirtiraysaa. Ina uu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, yani alxasanatu, xasanadu waxay tirtaa marka sayi-adii bay tirtaa.
Waata nabigu leeyahay: ittaqi llaha xaysumaa kunta wa atbici alxasanata sayi'a tamxuhaa wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan. Rawaahu Abu Yaclaa ayaa warinaya, walbazaaru biisnaadin saxiix, walxaakim. Abu Yaclaa mujaladka koowaad 379, Bazaarna yani wuxuu ku warinayaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, mujaladka labaad 161, Xaakimna mujaladka koowaad mustadragiisa 233. Xaakim wuxuu leeyay: waqaala saxiixun calaa shardi Muslim. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alla aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: muntadiru salaati bacda salaa, salaada midka koranaya sugaya salaad ka gadaal, ka farisin, nin faras yani markaa watuu la mid yahay oo ishtadda bihi farasuhu, faraskiisii uu ku darnaaday, fii sabiili illaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala jidkiisa. Faris dagaalamaya oo halgamaya, Alle subxaana wa tacaala dartiina u dagaalamaya, sida yani markaa oo ku darnaaday oo dagaalkii yani meel halisa maraya, calaa kashxihi, cadowgiisii, haddii Ilaahay kuu ron yahay, yani markaa ku darnaaday. Kashxiga waxaa la yidhaha alcaduwu alladii yudmiru cadaawatahu, yani midka cadaawadiisa weliba u qarinaya cadowga. Dayib, wa huwa isaguna fi ribaadi alakbari, yani heegankii weynaa buu ku sugan yahay iyo halgankii weynaa iyo waardiyihii weynaa. Rawaahu Axmedu watabaraaniyu fi lawsad wa isnaadu Axmeda saalixun. Axmed wuxuu ku warinaya fii musnadihi mujaladka saddexaad 291, Dabaraanina fi lawsad, waana soo tilmaamay. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam: aataanii leylata Rabbii, cawada waxaa ii yimi Rabbigay baa ii yimi. Sifatulmajii Ilaahay baa garanaya qaabkeeda, laakiin waa manaam sida riwaayada dambe ay tilmaamayso. Wa fii riwaayatin: ra'aytu Rabbii, Rabbigay baan arkay, fii axsani suura, suuradda midii ugu wanaagsanayd buu Alle subxaanahu watacaala iigu yimi. Yacni waxa weeye, Alle subxaanahu watacaala mar walba suuro wanaagsan iyo sifaatulkamaal oo dhan dhammaystiran oo dhan baa la siiyey. Nuqsaan iyo ceeb iyo dhimanaansho oo dhanna Alle waa ka fog yahay subxaana wa tacaala. Faqaala lii, wuxuu igu yihi: yaa Muxamedu, Muxamedow. Qultu, waxaan: labayka rabbi wasacdayk, ku maqlay Rabbiyow oo ku ajiibayo warkaaga yeelay. Qaala, wuxuu yihi: hal tadrii, ma og tahay, fiima yakhtasimu almala'u alaclaa, jamaacadan koraysa ee malaa'igtu waxay ku murmayaan ma og tahay, buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Rabbi igu yidhi buu yidhi. Qultu, waxaan idhi: laa aclamu, ma ogi. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ii waxyooday ee waxii la iigu sheegay un baan oga. Fa wadaca yadahu, gacantiisiibuu wuxuu dejiyey, beyna katifaya, labadayda garab dhexdooda. Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa sidiisaan u sugaynay. Xataa wajadtu bardaha, qabowgeedii ilaa aan ka dareemay, beyna sadyaya, labadayda naas dhexdooda. Ow qaala, wuxuu yihi: fii naxrii, dhuuntayda aan ka dareemay. Facalimtu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, waxaan ogaaday samaawaadka iyo arlada wixii u dhaxeeyey oo dhan baa daaha layga qaaday. Ow qaala, wuxuu yihi: maa bayna almashriqi waalmaqrib, bari iyo galbeed intii udhexaysay baa la ii muujiyey. Qaala, wuxuu yihi: yaa Muxamed, atadrii fiima yakhtasimu almala'u alaclaa? Muxamedow, ma garanaysaa, ma og tahay waxa ay ku doodayaan oo ku murmayaan jamaacadan koraysa iyo malaa'igta muqarabiinta waxay ku murmayaan? Qultu, waxaan ihi: nacam, fi darajaati waalkafaaraat, darajaadka iyo maamuuska jannada waxaa lagu helo iyo waxyaabaha dembiyada lagu dhaafo ayay ka hadlayaan. Wa naqli alaqdaami, yacni gomada oo la naqliyo, yacni lugta oo loo socdo, ilaljamaacaati, jamaacaadka xaggeeda loo socdo, iyo wa isbaaqi lwuduu'i, weysaqaadkoo la taam yeelo, fi sabaraati, waqtiyada qabowga uu daran yahay. Waalkafaaraatu waintidaaru salaati bacda salaa, iyo salaadoo la kortoo la sugo salaad ka gadaal. Waman xaafada calayhina, salaadaha dushooda ruuxii ilaaliya, caasha bikhayrin, khayr buu ku noolaanaya. Salaada ruuxii Alla waafajiyo, qalbigiisana Alle subxaanahu watacaala salaada uu ku dejiyo, khushuuc qalbigiisa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka siiyo, waqtiga salaada inuu ilaaliyo Ilaahay uu waafajiyo, caasha bikhayrin, khayr buu ku noolaanaya. Wamaata bikhayrin, khayrna waa ku dhimanayaa. Wa kaana min dunuubihi, dembiyaashiisiina wuxuu ahaanayaa, Yacni ka yowmi waladathu ummuh, yacni maalinkii hooyadii dhashay oo kale asagoo ka hoo dunuubtii baa laga nadiifinayaa. Alxadiis, xadiisku intaa waa dheeraa. Lafdigii horeynu soo marnay waa tii uu ahaa, yani markaad faidaa sallayta faqul allahuma inii as'aluka ficla alkhayraati wa tarka almunkaraati wa xuba almasaakiin waidaa aradta bicibaadika fitnatan faqbidnii kayra maftuun. Waa tii xadiisku noocaasa. Warawaahu Tirmidiyu waqaala xadiisun xasanun qariib wataqadama bitamaamihi, wainoo soo hormaray. Dayib, Tirmidi wuxuu ku warinaya 3234. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam: alaa adullukum, ma idin tusiyaa, miyaanan idin tusinayn, calaa maa yukafiru allahu bihi alkhataaya, Ilaahay gefafka iyo dembiyada iyo ceebaha wuxuu Ilaahay ku dhaafo, wayaziidu bihi fi lxasanaati, xasanaadkiina Alle uu ku siyaadiyo? Qaaluu, waxay dhaheen: balaa yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay ow, nacam, inaadanna tusin oo aadan noo sheegin iska daayo, noo sheeg. Isbaaqu lwuduu'i aw altuhuuri fi lmakaarih, waa weysada oo la taam yeelo ama dahaarada oo la taam yeelo wakhtiga naftu ay kohanayso, qabowga darani uu jiro. Wa kasratu alkhudaa, tallaabada oo la badiyo, ilaa hada almasjidi, masaajidka xaggiisa loo badiyo, ilaa hada almasjidi, masaajidkan xaggiisa loo badiyo. Riwaayadka kale way itlaaqayaan ila almasaajid. Wasalaatu bacda asalaa, iyo salaad ka gadaal, yacni salaad kale markaa la tukado. Wamaa min axadin, ruux ma jiro, yakhruju min beytihi, gurigiisa ka baxa, mutadahiran, haddii Ilaahay ku rumeeyo, isagoo dahaaro qaato, weyse qaatay, xataa ya'tii, ilaa uu yimaado, almasjida, masaajidka uu yimaado, oo fa yusalliya fiihi maca almuslimiina aw maca alimaam, kadibna muslimiinta uu la tukado ama imaamkii la jirkiisa uu la tukado, suma yantadiru salaata, kadibna salaadii uu korto, uu sugo, allatii bacdahaa, yani salaadan ka dambeysay, ilaa qaalat ilmalaa'ikatu, ilaa malaa'igtu waxay odhanaysaa: allahuma kfir lahu, allahuma arxamhu. Alxadiis rawaahu Ibnu Maaja wabnu Khuzayma wabnu Xibaana fi saxiixi, wallafdu lahu, wadaaramiyu, yani Wadaarimi fi musnadihi buu ku warinaya. Ayb, Ibnu Maaja 427, Ibnu Khuseymana 185 buu ku warinaya mujaladka koowaad, Ibnu Xibaanna 402 buu ku warinaya, Daarimina mujaladka koowaad 546. Wa can Anas bni Maliki radia allahu canhu can nabiy sal alla alay wasalam annahu qaal: halaathun kafaaraat, saddex waa kafaaraad oo waa dembi dhaaf, wa halaathun darajaat, saddexna waa darajaad. Maamuuska addoonka Ilaahay uu maamuusayo, jannooyinka uu ku maamuusayo, darajaadka jannaday ka mid yihiin. Wa halaathun munjiyaat, saddexna waa badbaado, waa samata bixin buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa halaathun muhlikaat. Fa ama alkafaaraatu fa isbaaqu lwuduu fi sabaraat, kafaaraadku waa weysada oo la taam yeelo, la dhammaystiro waqtiga qaboobaha darani uu jiro. Wa intidaaru salaati bacda asalaa, wa naqlu laqdaami ila aljamaacaat, salaad ka gadaal oo masaajidka inta lagu sugnaado salaadii kale la sugo, masaajidka oo jamaacaadkii xaggiisa loo socdo. Wa ama darajaatu fa idcaamu dacaami, darajaadkuna waa cuntada oo la quudiyo masaakiinta oo gacantaadu ay u furnaato. Wa ifshaau salaami, salaanta oo la faafiyo. Wasalaatu bileyli wannaasu niyaam, salaada oo habeenkii la tukado waqtiga dadku ay hurdaan. Wa ama almunjiyaatu, waxyaabaha yani badbaadada ah ee wax samata bixiya waxa weeye falcadlu fi lqadabi waalridaa, inaad garsoorto, insaaf iyo cadaalad inaad la timaado waqtiga aada cadhaysan tahay iyo waqtiga aada raalli tahay. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Waalqasdu, dhexdhexaysi, fi lfaqri waalqina, waqtiga baahida iyo waqtiga hodantooyada lagu jiro, masaariiftii iyo xoolihii la bixinayay in la dhexdhexaysto. Waana dhaqankii cibaaduraxmaanka Alle subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanayo: waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kana bayna dalika qawaama. Wa khashyat llahi fi siri waalcalaaniya, yacni waxyaabaha munjiyaadkaee wax badbaadiya waxaa ka mid ah cabsida Ilaahay waqtiga qarsoodiga aad tahay iyo waqtigaad khalqiga u muuqataba, sir iyo caadba inaad Ilaahay ka boqdo. Wa ama almuhlikaatu, muhlikaatku waxa weeye fa shuxun mudaac, waa bakhaylnimo la adeecsan yahay oo la dabagalay. Waman yuuqa shuxa nafsi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Wa hawan mutabac.
Waxyaabaha naftu jeclaysanaysa sharciga khilaafsan oo la raaco, wa icjaabu lmar'i binafsih, iyo ruuxoo naftiisa la yaabo, iscajabiyaha, isbuufiyaha. Rawaahu lbasaaru wallafdu lahu walbayhaqi wagayruhuma, wahuwa marwiyun can jamacati min asaxaaba, wa asaaniiduh waxa weeye wain kaana laa yaslamu shayun minha min maqaal. Asaaniidda xadiiskani inkastoo mid kastoo ka mid a gooni ahaantiisa marka loo eego aanu maqaal ka madhnayn, fa huwa bimajmuucihaa Xasan, dariiqyadaa marka laysu geeyo waa Xasan in shaa Allahu tacaala. Marka dayib, waa wuxuu ku warinayaa haddii Ilaahay kuu roonyay marka xadiiskan marka Bazaar, yani Albaxru Zakhaar, mujaladka 13aad 114. Sidoo kale haddii Ilaahay kuu roon yahay Bayhaqina mujaladka labaad 204. Wa can Cuqbata bni Caamirin radia Allahu canhu can rasuuli llahi sal alla alay wasalam annahu qaala, wuxuu yidhi: alqaacidu cala asalaati kalqaanit. Alqaacidu midka fadhiya, cala asalaati salaadii dusheeda u fadhiya, yacni oo markaa sugaya, kalqaaniti kalqaa'imi, kii salaada u taagnaa buu la mid yahay. Wayuktabu waxaa loo qorayaa, yani wayuktabu waa loo qorayaa, min almusaliina kuwii tukanayay baa loo qorayaa, yacni markaa oo lagu daray ajarkoodii baa loo qoraya, min xiina yakhruju waqtiguu soo baxay laga bilaabo, min beytii gurigiisa uu ka soo baxay, xataa yarjica ilayhi ilaa ugu laabto. Rawaahu Ibnu Xibaan, Ibnu Xibaan baa warinaya fii saxiixihi 3038. Wa rawaahu Axmed wakayruhu, Axmed iyo keyrkiina waa warinayaan, adwala minhu, ilaa anahu qaala, wuxu uhi: waalqaacidu midka fadhiya ee yarca salaata salaadii ilaalinaya, kalqaaniti midkii salaada isu taagoo kaluu la mid yahay. Wa taqadama bitamaamihi fi lmashyi ila almasaajidi buu inoogu soo hormaray. Wa can imraatin min almubaayicaat, haweeney dumarkii Nebi Maxamed la beecooday ee beecada la galay ka mid a saxaabadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, gabdhihii nebigu uu la ballamayey, radia Allahu canha, anaha qaalat, waxay tihi: jaa-anaa rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, Nebi Maxamed baa noo yimi, wa macahu asxaabuhu min Bani Salima, asxaabtiisii baa la jirtay nebigoo reer Bani Salima, Jaabir iyo qoladoodii. Faqarabnaa ilayhi tacaaman, martisoor baanu nebiga u dhoweyno, cuntaanu u dhoweynay. Fa akala, waa cunay. Suma qarabnaa ilayhi waduu'an, weysaqaadiyo biyana waanu u dhoweynay. Fatawada'a, wuu weyse qaatay. Suma aqbala calaa asxaabih, kadibna asxaabtiisii buu soo qaabiloo ku soo jeestay. Faqala wuxuu yihi: alaa ukhbirukum, ma idinka warramaa, miyaanan idinka warramayn, bimukafiraati alkhataayaa, gefafka iyo dembiyada waxyaabaha lagu dhaafo ee lagu asturo ma idinka warramaa? Qaaluu balaa. Qaala wuxuu yihi: isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih, waqtiga la kohanaye la necbaysanayo oo weysada la taam yeelo, la dhammaystiro. Wa kasratu alkhudaa ila almasaajid, tallaabada oo la badiyo masaajidada xaggeeda loo qaadayo. Wa intidaaru asalaati bacda asalaa, salaada oo la sugo salaad kale ka gadaal. Rawaahu Axmed wa fiihi rajulun lam yusama, rajul mubhama ku jiro oo aan la magacaabin. Wa baqiyatu isnaadihi muxtajun bihim fi saxiixi, laakiin xadiisku waa saxiixo, Sheekh Albani shawaahidiisu ku saxiix yeelay. Imaam Axmedna fii musnadihi 37, yani raqamka 14aad buu ku warinayaa. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican, wajazaakum Allahu khayra.